Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayey xuska maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimowdiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Saciid.
Xaflad ballaadhan oo lagu weynaanayo habeenkii nebigeena Maxamed ah, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, la dheelmiye ee Leylatul Isra walmicraaj ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo lagu weyneynayo qiimaha xuska Leylatul Isra walmicraaj ayaa soo taxnay tan iyo ilaa xalay tolo, iyadoo xaflado kala duwan lagu qabtay masaajidada waaweyn iyo maqaamyada caasimadda Hargeysa. Qabanqaabada munaasabadani ayaa waxaa qayb weyn ka ahayd hirgelinteeda Jimciyadda Waxbarashada Diinta iyo qabanqaabin xafladda xuska diiniga iyo horumarinta bulshada ee Jimciyatul Axbaab. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay, khudbad dheerna ka jeediyey Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culamaa udiin kale iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maqaamu Rafraf Nuur, maqaamkaa markuu joogabaa nabiga uu qaado qolada muxuaha qolada ka qaaday markuu Jibriil hadhay. Intaasaa ku yar noqonaya iyo wixii dhacay halkaasi. Waxa weeyaan safarkii aan u malanaya inuu ahaa kii 10aad ee nabigu uu gala habeenkaas. Safarada xabiibku geli jiray waataynu sheegnada, waxa weeyaan 500, waxa weeye 500,000 baa loo kala socdaa labada sama inta udhaxaysa waa safar. 7 safar buu ka galay halkaas samada oo mid waliba 500 ay tahay. Waa uu dhaafay Sidratul Muntaha tegey, Sidratul Muntaha ayuu dhaafay. Dabeedna waxa uu tegey Rafraf buu tegey. Halkaa Rafraf Jibriil halkuu kaga hadhay waa ogeeday saaxiibkii. Dabeedna Rafraf waxaa ka qaaday arruuxaani.
Innagu waxaan haystaa diinta Islaamka, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo. Waxaynu nahay dad diamond haysta, diamond haysta, laakiin dhagxaan guranaya baynu nahay. Diinteenni maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Waxaan maqli jiray marka yaraa, waxaanu nahay dad culuma qastay ayaanu nahay baan maqli jiray. Imagay taaganta waxa weeye sanadkii hore dhalashay Nebi calayhi salatu wasalaame, xuskii uu Axmed Yaasiin la soo hadlay, wuxuu igu yidhi sabtida ha naga maqnaan, waxa weeye xuskii Nebi calayhi salatu wasalaam. Jimci baan masaajidkii tago oo sheekhii jimciina tukinayey ayaa wuxuu ku dhaartay inay bidco tahay in la xuso nebiga dhalashadiisa. Wuu ku dhaartay, wuu ku dhaartay. Xaggana Axmed baa iga yeedhay, waxaan yeedhan garan waayay, waan iska joogay horta maalintii de nin baa ku dhaartay. Laakiin aniga waxay la tahay Nebiga calayhi salaam la xusiyo, la hagaajiyo, la sharfiyo dhalashadiisa.
Aayatulkubraa oo ah aragtidiisii jamaalka bicaynay ra'sak, indhihii aad madaxa kula, indhahaagii uu kugu abuuray ee nuurka badnaa aad ku soo aragtay. Muuse oo kaliimkii Ilaahayihi muxuu yidhi? Rabbi arinii anduru ilayka, Ilaahu waxaan doonaya inaan ku arko. Qaala innaka lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Ima arkaysid imika, waa fi xaalati dunya, fi xaalati xayaati,